Waxaan rabaa inaan hambalyo u diro maamulka gobolka Banaadir oo ugu horeeyo guddoomiyaha gobolka ahna duqa magaalada Sheekh Yuusuf Xuseen Madaale, oo aan dhihi karo labada tariib ee xilka u haayay waxa uu qabto waxa ugu wanaagsanaa waa labada habeen ee lasoo dhaafa waxyaabihii uu qabtay, sababto oo ah maqaasida shareecada Islaamka ee shanta ah amba lixda ah, labaa la kala tiriyaa ee waa xifdi naf ko, waa xifdu diin, waa xifdu nafs, waa xifdu lmaal, waa xifdu lcirdi, waa xifdu lcaqli. Macnaa diinta waxaa loo soo dejiyey, dhammaan diimaha soo degana loo soo dejiyeyba inay ilaaliyaan shantan waayo oo la yidhahdo kuliyaat lkhamsa. Marka in caqliga la ilaaliyo bini aadamka oo aan laga ilaaliyo in caqligaas la dooriyo, waa wax diinta loo soo dejiyey. Waxa oo gutay marka guddoomiyaha iyo maamulkuba ay guteen waajib dhammaan ummadda Soomaaliyeed ka saaraa in laga hortago dowladda iyo shacabka, gaar ahaan culummada iyo rag dadka la yidhaha ahlulxalli walcaqdi, waajib saaraa oo ahaa in la joojiyo lagana hortago daroogada caqliga bini aadamka ah doorinaysa ayuu gutay, taas oo ah ilaalin la ilaalinaayo maqaasida shareecada Islaamka, oo wixii loo soo dejiye shareecada ay tahay caqliga bini aadamka in la ilaaliyo oo aan la daroogeyn. Dastuurka gobol gaarka ee Soomaaliya mabaadida ku dhisan dhammaantiis waxaa u saldhiga shareecada Islaamka iyo maqaasideeda oo shanta ah ee hadda aan ka hadlayno. Marka guddoomiyaha waxaan leenahay jazaahu llah. Muminiinta sida Ilahay Qur-aankiisa kariimka uu nagu sheega waxaa waaya walmu'minuuna walmu'minaatu bacduhum awliyaau bacdin ilahay leeyahay. Ragga muminiinta oo Alle rasuul rumeeyeen iyo gabdhaha Alle rasuul rumeeyeen qaarkood qaarka kaleetood waxay u yihiin kuwa u gargaaraya, awliya ayay u yihiin. Maxay ugu gargaarayaan? Maxay awliye ugu yihiin? Qodobka ugu horeeya shan walxaataa aayaddan sheegaysaa inay ugu yihiin awliye. Qodobka ugu horeeya waxaa waaye yaamuruuna bilmacruuf, qodobka labaad wayanhawna can ilmunkar, wayuqiimuuna asalaata, wayu'tuuna zakaata, wayudiicuuna Allaha warasuulah. Kadib baa Ilahay wuxuu amaalmarintood sheegaya ulaa'ika sayarxamuhum Allah. Ya'muruuna bilmacruufi, Ilahay leeyahay macruufka wanaagga ayay farayaan, wayanhawna can ilmunkari, munkarkana way reebayaan. Kadibaa waxaa la amrayaa, fiiri, qodobkii koowaad waxaa laga dhigaa macruufka in la faro oo wanaagga la isfaro, xumaantana la yska reebo. Daroogada munkarka ka weyn oo la reebi lahay oo umul khabaa'ith ah waa kii. Wayuqiimuuna asalaata, kadib ala salaada ay ogayaan, wayu'tuuna zakaata, zakada ay bixina gudanayaan, wayudiicuuna Allaha warasuulahu, Ilaahay iyo rasuulkiisa adeecayaan. Ilahay in la adeeco rasuulkiisa, in salaadii la ogo, in zakadii la guto, kulli madluub sharciga waayo. In munkarka la reebo, wanaaggana la faro. Aayaddan waxay bilowday oo muminiinta ay ku ammaantay oo ragga muminiin Alla rasuul rumeeyey iyo gabdhaha Alla rasuul rumeeyeen, rag iyo niswaadba isku dar, dadkaasi inay yihiin qaarkood qaarka kale owliyadooda inay yihiin. Waxyaaba ay ugu gargaarayaan ugu horeeyaan waxaa waaye inay wanaagga ay faraayaan. Waana ummadda tan waxay ummadaha kaleetood ay uga duwnaayeen, ay uga khayrka badnaayeen. Maxaa yeele ummadihii naga horreeyey waa la lacinay, waxaana loo lacinay kaanuu laa yatanaahuuna can munkarin facaluuhu, ma iska reebi jirin munkarka. Ummadda tan waxaa la yidhi waa khayru ummatin ukhrija linnaas, maxay ku mudaysata? Ta'muruuna bilmacruufi wa tanhawna can lmunkari, waxaad faraysiin, kuntum khayra ummatin aatin ilayla, ummatan u khayr badan oo ukhrija linnaas, dadka loo soo bixiyey. Maxaa buga darajadaas iyo fadiiladaas inaan ku gaarnay Alla ou noogu abaal inaan ummadda hortooda waa ka khayr badan yihin, ummadoo dhana ka khayr badanta Alla ouna yidhaahdo, maxaan ku mudaysana sida Alla uu noo sheegay? Ta'muruuna bilmacruufi, ummatu Muxamed haddaad tihiin, allahuma salli caleyh, wanaagga ayaad faraysiin, xumaantana waa reebaysiin. Marka saa daraaddeeda guddoomiya waxaa le hambalyo, maamulkiisa hambalyo, dadka Soomaaliyeed dhammaantood ee gobolka caasimadda ku noolna waxaan leenahay oo dowlad, xukuumadda iyo baarlamaanka iyo kulli maaratay culamada Soomaaliyeed iyo shacabka, Waajibkaas diiniga ah ee guddoomiyaha iyo maamulka ay u dhaqaaqeen hana loogu hambaliyo, hana lagu garab istaago. Kuwa ku hoolanna waxaan leenahay ka istaaga oo ka baxa.